Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaa, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa update-kii ugu dambeeyey Kamaldaariga, waxyaabaha ku saabsan Champions League baanu soo qaadan doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha. Yaa ku guuleysanaya caawa Champions League oo wax yar ay ka hasan tahay? Qudhaydu caawa armaan isku tuuraa saadaashan wax walbo dunidu ka tiri baan eegi doonaa ciyaarta goordhow. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijka.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ugu dambeyntii wax la tiriyaa taa gaaban. Xilliga warkaan aan soo geli doono hal saacadood ama 2 saacadood ayaa ka dhimay finalka Champions League. Waxaan isiri bal update-kii ugu dambeeyey dhakasi laga yaabay xataa caawa inaan 6 saac soo sugin. Reer Arsenal oo Champions League ku guuleysto waa taqaanaa, horle inaan ka imaaday noqonaysaa. Ugu yaraan PSG ku guuleysato waa laga yaabaa inaanu si fiican barnaamijka isugu soo aadaadiyo, isugu soo aadaadiyo, isugu soo aadaadiyo. Xilligaan imaan jiray 6dii saac oo kale aan imaado, laakiin nimanaan wax qaadi jirin markay wax qaadaan waxaa ku qasban tahay inaad 10-ka iska imaado ugu yaraan ama 10-kii walaxa iska timaado. Caawa 6 saac baan kasoo hormaraa laga yaabaa. Waayahay, yaa loo saadaalinaya caawa inay Champions League ku guuleysan karaan finalka? Saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa 56% inay ku guuleysan karto kooxda Paris Saint Germain. Arsenal 43 ayaa la siinayaa, laakiin kubadda cagtu waxa weeyaan waxay leedahay yaa u cadcad, laakiin wax walbaba waa isbedeli karaan, waanay dhici kartaa sida wax loo saadaaliyey, waana isbedeli kartaa, laakiin saadaasha ugu badan PSG ayaa la siinayaa. Arsenal hal digniin baan u wadaa oo ah Ingiriisku waa ku inkaaran yihiin Champions League. Waqtiyadii gudub markaad fiiriso waxaad arkaysaa keliya saddex kooxood oo Premier League ayaa Champions League ku guuleysay sagaalkii Champions League ugu dambeeyey ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska ahayn. Markii Ingiriis uu ka hor yimaado kooxaan Ingiriis ahayn, Ingiriiska waa loo yaabaa. Reer Fanay haba iska xoogganaada horyaalkooda, horyaalka ugu cumadan ha ahaado, kooxiisu bir ha ahaadaan. England iyagaa wax iska qaadi kara. Fiiris, Chelsea City ay ka qaaday, Liverpool Tottenham ay ka qaaday, iyagaa iska qaadi karaa. Laakiin markaad fiiriso Ingiriis markuu la ciyaarayo sida koox hadda oo kale PSG oo kale, caawa oo kale, England waa loo yaabaa. Sida statistic ku cad saddexdaas aan u tirin Ingiriiska sagaalkaas Champions League ugu dambeeyey, Man City ayaa waxay ka qaaday Inter Milan kow. Real Madrid Liverpool aa ciyaaray, Real Madrid aa qaaday. Real Madrid Liverpool aa ciyaaray, haddana Real Madrid aa qaaday. Inkaar haddii cid ku dhacday, Liverpool ay ku dhacday. Chelsea Munchen baa ciyaaray, markaan Chelsea aa qaaday, waa kooxda labaad Ingiriis ah. City waan soo sheegay Inter ay ka qaaday. Waxaa ciyaaray Manchester United iyo waxaa ciyaaray iyo Barcelona, Barcelona qaaday saddex. Waxaa ciyaaray Manchester iyo Barcelona, haddana Barcelona qaaday labo. Waxaa ciyaaray AC Milan Liverpool, Milan 2007-dii Milan aa qaaday. Waxaa ciyaaray Barcelona iyo Arsenal la ciyaaray, waa Champions League hadda ay ciyaaraysa kii ka horeeyey weeyaan. Arsenal ay ciyaareen 20 sano ka hor, Barcelona baa ka qaaday. Liverpool iyo AC Milan la ciyaaray, waa marka saddexaad koox Ingiriiska ku guuleysanaysa weeyaan. Sagaalkii Champions League ugu dambeeyay Ingiriis iyo koox kale ay ciyaareen oo England ahayn final, Liverpool baa AC Milan ka qaaday. Marka waxaad arkaysaa meeshan sagaalkii Champions League ugu dambeeyay Ingiriis kooxaha England iyo koox kale oo wadanka England aan ahayn ay ciyaareen, England kooxahooda Premier League saddex un bay ku guuleysteen. Waa Man City oo ka qaaday Inter, Liverpool oo Milan ka qaaday, iyo sidoo kale waxa weeyaan Chelsea oo Bayern Munich ka qaaday. Meeshaasna reer Arsenalow waa lidinkugu digayaa. Midda kale, cayaartan sababta lagu leeyahay PSG way ugu cadcaddahay wax kale ma aha. Sacuud waxaan arkayay falanqeeyaashu waxay lahaayeen Arsenal seasonkan waxay ku xariifsaneed inay soo garaacdo kooxaha kaalmaha hoose ku jira yaa iyo kaalmaha dhexe ku jira, laakiin awood umaanu yeelan Arsenal seasonkan inay garaacdo kooxaha big teamska ah ee England. Taasna waa wax rasmiya, waana wax runa. Arsenal kooxaha weyn sanadkan Premier League maynu garaacin. Arsenal waxay jukaynayeen ilmaha yaryarka ah. Marka Arsenal ay ilmaha yar seasonkan soo garaacaysa Premier League oo kooxuhu awoodda badan ay ku dhibanayeen inay garaacaan, PSG seasonkan aad u soo fiicnaayeen, xitaa koox kastoo Premier League ayay garaaci karaan, qaarna ay Champions League kusoo garaaceen. Marka PSG iyo Arsenal waxaa la kala arkayaa team awood u lahaa ama team awood u leh koox walba oo ka hor timaada inuu garaaco, oo maxaa la ah nimankan la yiraahdo Paris Saint-Germain iyo team ilma garaac ku fiicnaa oo Arsenal ah. Taasna waa waxyaabo caddaynaya Arsenal habeenka in looga cadcadaan karo finalka, laakiin banooni waa iska naclabo. Taasna qalbiga idinku dejinaya reer Arsenal. Waayahay, haddaanu aadno caawa labada koox ciyaaraya, kooxna waa saasaa ka daacaad ah, buluketi maanta dhan shamiintu qaadanooyin, goolkay xirayaan. Kooxna Waxay leeyihin caawa goolal baan idinku rushaynaynaa, idinku rushaynaynaa, idinku rushaynaynaa ay leeyihin runtii. Laakiin Arsenal difaaceeda marka la fiiriyo aad ayuu xoogan yahay, laga yaabe in difaacaas uu caawiyo. Waxaa kamid ah difaacyadooda ninka la yihahdo Piero Hincapié. Waa ninka keliya lagu leeyahay runtii saddexdii season ugu dambeeyey 13 jeer bis baa ay kooxiisu guuldareysteen min Leverkusen ilaa iyo iminka oo uu Arsenal ka mid yahay. Marka ninkan waa nin difaaciisu beri yahay weeyaan runtii. Mikel Arteta wuxuu taagan yahay PSG waa Champions, laakiin waxaan rabnaa caawa inaan Champions League annaga ka xogno oo aan ku guuleysano. Enrique wuxuu leeyahay annaga hadday Arsenal ay Champions League u ciyaarayaan caawa markooda ugu horreysay inay ku guuleystaan, innaguna waxa weeyaan waxaa dhiirigelin noo ah inaan noqono kooxdii ugu horreysay kadib Real Madrid ee si xiriira Champions League ugu guuleystay. Haddii Arsenal ay na leedihiin waxay ugu socdaan Champions League inay ku guuleystaan, in macnaha mataqaana ay historic sameeyaan markii ugu horreysay, innaguna historic aan rabnaa oo waxaan rabnaa ay leeyihiin runtii inaan noqono kooxdii ugu horreysay oo Madrid aan ahayn sida samaysa. Kooxdan aad buu u bedelay Enrique, waana kooxda hadda sababta maanta u arkaysa PSG final joogta 2 sano isku xigta. Waa wixii uu ka sameeyey weeyaan isbedel kooxdan weeyaan Enrique. Enrique wuxuu bedelay kooxdan dhan, habkii wax u gadan jirtay iyo ciyaartooygoodii hore dhan ayuu bedelay. Wuxuu sameeyey in ciyaaryahanadii caankaa dhan uu kooxda ka diray, kooxdii Galacticoska ahayd ee laacibiinta ahayd. Wuxuu dhistay tiim dhalinyaro ah oo aad u shaqo badan, aad u raacasho badan, aad u dishbiliin badan, da'yar gaajaysan ah. Waana sababta hadda PSG u maamulaysa kubadda cagta. Markaad fiirsanadii ugu dambeeyey iyaga ayaa Champions League kusoo laabanaya finalkiisa. Mar dhexdaas ma jireen la ciyaareen, sanadaxaas Inter ay la ciyaareen, imikuna Arsenal bay la ciyaarayaan. Marka ninkan team cajaa'ib buu dhistay, waana sababtay maanta kubadda cagta u haystaan. Neymar, Icardi, Wijnaldum, Draxler iyo kuwo kaloo badan ayuu diray. Waxaa ugu yaraan uu Enrique PSG ka buriyey ugu yaraan 26 ciyaaryahan si uu u dhisay tiimka maanta ee dhalinyarada ah. Wuxuu kusoo darsaday rag ay qayb ka ahayn Skriniar, Asensio, Dembele, Bradley, Barcola iyo Gonçalo Ramos. Kuwii xataa qaar buu kala sii diray. Enrique wuxuu hadda kooxdan u dhisay ama uu u nidaamiyey, wuxuu doonayaa in kooxdan ciyaaryahan walba ka tirsan si adag u shaqeeyo, si adag u difaacdo kubadda. Yacni waanaad arkaysaa kooxdan Cusmaan Dembele wuxuu ku leeyahay iyo Kvaradona waxay ku leeyihiin haddaan kubadda raaca weyno oon si adag u shaqey weyno, Enrique wuuna bedelaya ku leeyahay runtii. Marka Arsenal waxaa idinla ciyaaraya rag loo diyaariyey raacasho iyo dagaal. Weeryahan waxaad iska arkaysaa banaanka taagan arki jirtid soo ma maya, raggan ku raacanaya waana ku weerarayaan. Khalifa wuxuu sheegay in kooxdu hadda ay dib u saxday qaladaadka ay geli jireen oo ah in ciyaaryahano caan ay la soo wareegaan, laakiin hadda sida Enrique uu u yimaaday tiim dhalinyaro baa la dhisay. Khalifa wuxuu sheegay in PSG da hadda maanta jirta ay tahay PSG si tiim u wada shaqaysa oo aanu ahayn shakhsi shakhsi. Haddii Arsenal ku fiican tahay tiim wada ciyaara hadday yihiin oo shakhsi aan ku tiirsaneyn keligii, PSG na waa sidaas, waa tiim wada ciyaara. Xataa waxaad arkaysaa mar dhexdaas Cusmaan Dembele, ninka Ballon d'Or ku guuleystay, ayaa la fariisanayay sabab ku aadan inuu si fiican u shaqey waayey. Enrique wuxuu sheegay ciyaaryahankii kubadda raaca waayo oo ordi waayo, sharciga iyo nidaamka u dejiyey sameyn waayo, wuxuu sheegay inuu ciyaarta uusan u ciyaarin, waana sababtay maanta wiilashan u dagaalayaan. Khalifa wuxuu sheegay in Luis Enrique inuu tababaro ka dhigo madaxweynaha sida dhahaya waxay ahayd mid kamid a go'aanadii ugu fiicnaa waayeyga aan qaato. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray Enrique waa tababaraha ugu fiican ee dunida. Tababarahaas dunida ugu fiican la leeyahay, haddii uu caawa Arteta garaaco, Arteta wuxuu mataqaanaa yacni u noqonaysaa guushii ugu weyneed ee weys tababarnimo uu gaaro. Tababarahaas ilmahaas ku aruursaday ee raacashada badan ee dagaalka badan iyo macalinkaas Enrique oo aan dhammaantiin haddaan nahay banooni ragga taageera fiirsada ka dambayno, hadduu Arteta garaaco maxaan leenahay caawa? Arteta cumadiisa halkaasaan iska dhigaynaa iyo tiimkan Arsenal. Hadday yidhahdaan tiimkaas iyo macalinkaas ban Arsenal, hadday yidhahdaan waa garaacnay, wallahi waxa weeyaan Arsenal waxay kusoo ceraysaa mucaarad oo daba ordaayay daba ordaayay inay gambarkooda ku wada khasaariyaan. Waxay noqonaysaa Arsenal kooxdii loogu mucaaradka badnaa ay noqon doontaa oo haddana siisa kusoo afjarta iyagoo mucaaradka habeen walba madaxa xanuujinaysay. PSG waa tiimkii ugu dambeeyey mucaarad oo aad caawa gambar u dhiganay sanad qabsanaysaan, iyagina haddii laidinku garaaco ugu dambeyn intaas kadib bes weeyaan. Waxaad kaloo dhigi kartaa malaha oo aad ahayn inaad khirtaan Arsenal inay tahay awoodda waqtiga. Haddaad aragtaan caawa Arsenal oo isku kin garaacaysa iyaga idinka Enrique iyo maxaa radayay PSG. Marka Arsenal waxay taagan tahay keligay iyo kulligood. Marka hadday midaas sameeyaanna kolley taariikh bay Arsenal u noqon doontaa. Martin Skelly waa kaa garoonka iska dhex fadhiya, runtii aad u murugsan, yacni dhahaya war maxaa dhici doona, ilaan xanug yar waa historic buu u socdaa caawa.
Tiimkan hadday sameeyaan seasonkan Champions League horyaal isku qaadaan, waxay isku qorayaan tiimka number one taariikhda Arsenal ugu fiicnaa ee soo maray. Waa la isku raacay, tiimka number one buu noqon doonaa Arsenal maanta jira. Marka waa kaa uu is leeyahay runtii maxaa dhici doona ya historiga qarkay u saaran yihiin runtii. Kolley seasonkii lasoo dhaafay kan isku midna buu noqon doonaa. Horta banooniga ma mar buu ay kooxdu sidai Inter oo kale u dhankaxday u dhankixi kartaa kooxdu Arsenal. Idinka xataa waxaad ogaataan Inter basaanay u difaac ficneed ismaanu lahayn annaga Inter la burbursan doonaa. Inter oo aan ogeyn Barca waxay ku soo dhigtay ee ula dagaaleen ayaa la bursan isma dhahin. Marka hadda Arsenal idinka dad ku faanaysaan muruq iyo xoog iyo difaac dad ku faanaysaan, Inter ba saasay ahayd, saasaana loo burburiyey. Laakiin sidoo kale waxaan kaloo idiin sheegaya mucaaradow, habeen walba banooniga saa ma ahaanayo. Shan gool la iska dhalinaa iyo qajac waaye. Anigu waxaan ninkii idin idhi kulanka Bayern Munich ee hadda ugu dambeeyey ee bishii ciyaarayeen sida kulankii hore ee la iska dhalinaya goolasha afarta ah camal shanta ku dhamaanaysay ma noqon doono, inkastoo qofka bini'aadamku mar uu sarjabi karo. Aniga saadaasheeda number one lama yaabi dooni haddaan arko PSG oo Champions League qaadi doonta, maxaa yeelay waa koox aan caadi ahayn, waana kooxda ugu cadcad mar walba. Mar walba waa saadaasheeda number one inay PSG habeenka Champions League qaadi karto. Aan Arsenal markaan aan saadaasheeda koowaad u siin waayey ya ilaa markasta waataan dhihi jiray Premier League igaa seasonkan qaadaya, maxaa yeelay waxaad dareemaysaa Premier League kooxuhu jooga inay jaaba ahaayeen sanadkan oo Arsenal tartami karin. Laakiin caawa sababtoo MK aynu ku dhahaynin Arsenal ayaa ilaa ilaaba Champions League qaadaysa uusan ku dhahayn, macnuhu waa la isku yimaaday, yacni baxar hay gelin waan yacni aniga Allahay ka Allah tabarteeda ma ahan. Waa muxuu cawada saan u leeyahay waxay tahay macnaha meeshaan ma joogaan kooxihii oo mataqaanaa yacni Arsenal ay ku durdurinaysay. Yani waxaan arkayay Arsenal inay ahayd awoodda Ingiriiska oo koox la tartanta aanu jirin, laakiin caawa waxaan dareemayaa niman la tartamay inay joogaan oo Arsenal meel saari karaa. Marka halkaas ha ii joogto PSG waa no one, iyaga ayaa saadaasha sida caalamka guud ay ugu cadcad yihiin. Ya waa saadaasheeda number one inay iyagu ugu cadcad yihiin, laakiin saadaasheeda number one ya waxaa ka weyn cabsideeda. Waxaan kuu sheegayaa dhowr sabab oo ah cabsida igu jirta ah inay Arsenal caawa samayn karaan ugu dambeyntii. Number one PSG ayaa ah, lamana yaaba inay Champions League qaadaan caawa. Ciyaartu waxay ii bilaabanaysaa number one in iyagu ay ugu cadcad yihiin oo ay geedkan qaadi karaan caawa, lama yaabayo midda. Laakiin saadaasheeda number one fiiriya, anigaa isdagaalsanya, anigu heshiis ma iiba. Laba habeen xalay ilaa iyo maanta duuriyadan dhex gesi jira, xataa maanta ma jiifan. Ya saadaasheeda number one oo PSG waxaa ka xoog badan cabsideeda. Cabsideeda marku waa in Arsenal ay Champions League ku guuleysan karto dhowrkan sababood. Kow, hal kulan weeyaan, ma ahan laba kulan. Hal kulan banoonigu waa intaasoo hal koorno oo Arsenal waxay seasonkan soo wadwaday dhan jaf iyo jug iyo qac iyo qushti ay soo wadwadeen ay gool ku dhaliyaan, kadibna ay ciyaarta ku badiyaan. Waa cabsideeda. Anigu maxaa igu jira, maxaa iga guuxaya? Laakiin haddaan number one u arkay PSG inuu koobka ugu cadcaddahay, laakiin waxaa igu jirta cabsi aniga intaan iga keentay oo aan inta ku qoray. Cabsida marka waxay leedahay kan waa hal kulan, waa intaasoo Arsenal seasonkan khajaf qac qushi qacay ku socotay, khajaf khajafteeda ilaa haddana ama caawa ku qaraabataa. Waa number one cabsideeda ugu weyn aan qabo caawa Arsenal ay ku qaadi karta Champions League. Cabsideeda labaad waxay tahay habeenka armuu PSG ka madoowaadaa, sidii aan ku aragnay habeenkii Chelsea oo kale. PSG marka qaar dhaga dhaga noqotaa. Walaalahood Faransiis waa ciddooda, Faransiis waa aw Faransiis hadda kahor gambirta u dhigtay, waxaan islahaa caawa Euro iyaga Portugal ka qaada, aw Faransiis leh, Portugal leh oo xataa Ronaldo ka dhaawacmay leh, Nicolo Eder leh, weeryahan dabaal ha soo gale, gool ha ka dhaliyo. Marka Faransiisku maray dhaga dhaga iska noqdaan, laba labay noqdaan mararka qaar. Marka cabsidii labaad waxay tahay PSG armuu habeenka ka madoobaadaa sidii kulankii oo Chelsea oo kale, uguna madoobaadaa sidii yacni ama u madoobaadaa habeenka sidii Inter habeenka ugu madoobaaday PSG Champions League ku qaaday. Kubadda cagtu waxaa jira habeen ay kaa jiifanayso, armaa caawa PSG habeenku ka madoobaadaa. Taas waa cabsideeda labaad. Cabsideeda saddexaad waxay tahay kooxaha underdog ah waa halis ee aan loo saadaalin koobka inay qaadi karto. Kooxuhu aan la saadaalin ee la yaso, Arsenal underdognimo waxay ku qaaday Premier League iyagoo la dhahaya ma samayn karaan, ma samayn karaan, way sameeyeen. Marka kooxaha noocan oo kale ee aan la saadaalin koobku way qaadaan. Taasna waa cabsi kale iga guuxaysa. Xamadow, PSG Champions League ugu cadcaddahay, laakiin intaan cabsiya kugu jirtee bal iska sheeg. Kooxaha marka laga shakiyo ee aan la saadaalin habeenku meel ay ka soo bixi karaan daacaddii.
Chelsea habeenkii Man City la ciyaaraysay underdog ay Chelsea ahayd, Chelsea ayaa Champions League ku qaaday, xataa habeenkii ay la ciyaarayeen kooxdan maxaa la yidhahdaa PSG. Taasna waa sababta saddexaad aan isu leeyahay runtii cabsidaada armay caawa ka tambadisaa u cadcadaanta PSG ee Champions League. Tan afaraad, waxaa marka labaad yimaada Champions League way ku guuleystaan. Arsenal hadda ka hor ay timaaday, markan waa markeedii labaad. Fiiri, markaad dib u bilaab u fiirsato xataa muddooyinka ugu dambeeyey koobka waa lagu awaarbaxayay. Xataa markaad fiiriso afartii Champions League ugu dambeeyey, kooxo weligood aan Champions League u qaadin aa qaadayay. Hadda fiiri, waxaad arkaysaa Man City soo qaaday, waa inkaar baxday. Waxaa inkaar baxday PSG. Iminku Arsenal caawa meesha joogta. Sanadii ugu markaad fiiriso waa la inkaar baxayay, laakiin haddaan ku socdo sheekada ah kooxaha markood labaad Champions League yimaado way qaadaan, waxaad kusoo xasuustaan Chelsea hadda kahor waa tii John Terry ku fayey, kadib Drogba waa tuu madax ka dhalaya Munchen, iyagaana qaaday. Markoodii labaad way qaadeen. Man City markoodii labaad ay yimaadeen way qaadeen, markood waa laga qaaday. PSG da qudheeda markoodii yimaadeen waa kuwaad waa laga qaaday, markoodi way qaadeen. Marka cabsideeda waxay tahay kooxaha markooda labaad yimaadana way qaadaan. Sababta shanaad, armuu sanadka isku raacaana waan isleeyahay. Kooxda hadday waqtigeeda ku jirto, Ilaahay wax u qoray walaal, gambaraa sheegay, gambaryaalana ma celin karaan. Marka waxaan isleeyahay armay bahasha isu raacdaa. Mararka qaar qofku waxaa jirta guuldarrada isu raacdo, marna guusha isu raacda. Waxaan isleeyahay armay nimankanu caawa guusha isu raacdaayo sanadkoodiiba noqdaa. Cabsideeda lixaad, gaajada koobkan ay u qabaan iyo wiilashan inay taariikh dhigaan. Saacada ugu dambeeyay falanqeeyaashii hore, raggii hore soo ciyaari jiray, imika falanqe waxay yidhahdeen idinka noqda number one, annaga waa noqon waynay. Hadday kooxdan historigan caawa qoraan, ilmahan waxay wada ogyihiin caawa hadday kooxdan gaajada ka saaraan Champions League la'aanta oo Arsenal lagu daro kooxaha waaweynka ah, waxaa leeyahay Arsenal hadday Champions League ku guuleysan weligeed kama mid noqon doonto kooxaha waaweynka ah. Si waaweynka ugu mid noqoto Arsenal waa inay Champions League ku guuleysataa. Sidaas daraadeed wiilashan waxay rabaan inay taariikh qoraan. Marka taasna waxa weeyaan waa cabsideeda lixaad. Cabsideeda toddobaad, dhiirigelinta horyaalka iyo inay shuushka iska soo qaadeen yidhahdeen shuusho bax laga yaabee. Maxaa yeelay markaan moralka ay ku socdaan, kalsoonida ay qabaan iyo shuushkii iyo inkaartii iyo wixii ay shuusho bax yidhahdeen armay caawa ku sameeyaan. Laakiin adduun kale xataa marka la eego, marka aniga laga tago intaas cabsiyooyin oo aan qabo, iyadoo bishii tartanka ugu cadcadda habeenka armaa laga hoos bixiyaana ay ila tahay, haddana bal aan eegno koonka ciyaareed ee ciyaartooygii hore kubadda cagta soo ciyaari jiray markii wax laga weydiiy. Bal u fiirso, yacni anigu sidaan wax u saadaalino uma saadaalino ciyaartooyga adduunka, yacni waana sida aniga hadda maanta oo kale si warinimo oo dhexdhexaad ah aan wax u saadaalinayo kale ayay iyana wax u saadaalinayaan, oo waa niman waaweyn soo ciyaari jiray kubadda cagtu, khibrada u leeyihiin, waxbay ay yacni waxay iska sheegayaan iskama dhahayaan, taageeranimo iyo kuma salaynayaan iyo naceeb koox ay u qabaan. Fiiri ninka la yidhahdo David Silva, Man City usoo ciyaari jiray, wuxuu qabaa ciyaarta caawa in PSG 1-0 looga qaadi doono, isagoo macnaha ku salaynaya Arsenal xabadkay dhaliyaan qajaf qajaftaan sheegay armay ku qaadaan. Sidoo kale ninka meeshan ka muuqda waa Xavi Hernandez, isaga wuxuu qabaa PSG ilaa saddex gool inay ku qaadi karto. Aragtiyooyinka kala duwan tahay. Yaya Toure isaga wuxuu qabaa inay mataqaana yacni oo Man City usoo ciyaari jiray inay kooxda koobka qaadi doonto, noqon doonto Paris Saint-Germain. Ferdinand wuxuu qabaa oo Man United usoo ciyaari jiray 1-0 inay Arsenal Champions League ku qaadi doonto, isagoo u adeegsan lahaa hal mar hadday ninkan gool helaan waa ka. Sida kale markaan kuu sheego, haddaad aragtiin Arsenal caawa gool lagu bilaabayo, shugta lagu wado, waana lagu wadaa le macnaha. Laakiin haddaad aragtaan Arsenal oo gool ku horumaraysa caawa, si kastoo xataa PSG weerar badan tahay, PSG waa loo yaabaa. Arsenal waa kooxda haddayba gool ku horumartaba ciyaarta balaayo ku ah oo ilaashan kartaba in badan ya. Marka Ferdinand wuxuu qabaa Arsenal inay koob ku qaadi karto. Ninka la yidhaahdo Ashley Cole, Chelsea usoo ciyaari jiray, Arsenal laga keenay markii hore, 2-2 ayuu qabaa. Walcott wuxuu qabaa in Arsenal ay koobka laba hog ku qaadi doonto. Laakiin ninka mataqaana waa Julian Cesar, Inter ninkii Champions League ugu dambeeyay la qaaday weeyaan, koox Italy la qaaday weeyaan. Julian Cesar wuxuu qabaa in laba laba ciyaarta ku dhamaan doonto, kadibna 3-4 ay Arsenal rigoorayaal ku qaadi doonaan, waana sababtii saacad ugu dambeeyay Arsenal ay rigoorada u tijaabinayeen. Xataa Cazorla Arsenal soo ciyaari jiray wuxuu qabaa in Arsenal ay labo ku adkaan doonto. Markay intaas bahasha noo joogto iyo saadaasha ayaa wiilkanu waxaa la yidhaahdaa ninka kanu Ornstein, waa ninka hadda suuqa aad ula tartamo weeyaan, ninka la yidhaahdo Fabrizio Romano. Ninkan wuxuu isku dhubsaday taariikh laba laba labe, taariikh laba labey ah, taariikhda 22 sano ayuu ninkan isku dhubsaday. Wuxuu ku leeyahay 22 sano ayay Arsenal waxay sugayeen horyaalka, way soo afjareen. 22 sano ayuu Arsenal joogay, 22 sano ayuu Arsenal joogay Arsene Wenger. Kurubi Oo ah wiilkii Arsenal horyaalka siiyey, Bournemouth u ciyaarayay, City gool ka dhalinayay, 22 sano jir weeyaan. Arteta 22 sano jir buu ahaa markii ugu dambeysay Arsenal horyaal ay qaado. Iminku habeenku hadduu gool dhaliyo Gyökeres, goolkiisa 22 seasonka buu u noqon doonaa. Wuxuu dhanba 22 ay ku soconayaan. Inkaartii Arsenal ay 22 sano kusoo afjartay bayna still laba labadan ay kusoo afjari karaan buu ku leeyahay runtii. Horyaalka Arsenal baana penalty ku adkaanaysa ku leeyahay runtii. Haddaba ogow, laba wax xaqiiq oo weyn ayaa aan kaaga sheegaya Champions League intaan ka tagin. Tiimka goolka koowaad dhaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay Champions League u qaaday. Xataa markaad fiiriso 11kii sana ugu dambeeyay Champions League, tiimka gool koowaad dhaliyo ayaa tartanka ku guuleysanaya ilaa iyo Real Madrid Athletic marka loo laabto habeenkii bareejaha xilli dambe extra time-ka la aaday. Midda kale ogow, tan iyo 92-dii ilaa al'aan Champions League hal ciyaar bis bay dhacday inay eber ku dhamaato. Kadibna waxaana midaas sameeyey AC Milan, Juventus baa sameeyey, Milan baana markii dambe rigoore ku qaaday. In Champions League rigoore la tagana waxaa ugu dambeysay habeenkii 2006 Atletico Madrid iyo Real Madrid baa ugu dambeysay. Alcamuum, ciyaartoogan waa ciyaaryahanadii ugu dambeeyay Arsenal la qaaday, yacni la gaaray finalka ugu dambeeyay kan ka horeeyay Champions League weeyaan. Qaarkood tababare isku bedeleen, qaarkood falanqeeye isku bedeleen, qaarkood shiid bay noqdeen, qaarkood lacag bay sameeyeen, sida Mathieu Flamini, ninka 10 bilyan sameeyey weeyaan lacag ah hantidiisu maanta lagu qiyaaso. Goolhayihii Arsenal Lehmann berigaas habeenkaas roosaha qaatay, maanta waa falanqeeye. Emmanuel Ebo waa ninkii lacagta yacni lumiyey, guryo, baabuur, lacag, wax walbaba, kadib furunkii gabadhii uu qabay shuquleyd. Hadda waa wacyigeliye weeyaan runtii caafimaadka maskaxda iyo maamulka lacagta. Iyo yacni Toure waa ninka hadda Manchester la shaqeynaya kana tegaya, difaaci weeyaan Kolo Toure. Campbell waa ninka hadda mataqaana yacni Arsenal habeenkaas gool dhaliyay buu ahaa finalkii ugu dambeeyey. Waana ninka iminku mataqaana yacni wuxuu xiiseeyaa farsamooyinka AI-ga iyo wax nooca iyo kubadda cagta. Ashley Cole waa ninka hadda tababaro kooxda Casena. Robert Pires waa ninkii habeenkaas la bedelay markii roose ay qaateen Arsenal, hadda waa falanqeeyo kubadda cagta. Gilberto Silva ambassador buu iminku noqday oo FIFA ka tirsan. Fabregas iminku waa tababaraha Como. Hleb waxa weeyaan iminku Belarus ayuu xiriirkooda ka mid yahay. Ljungberg hadda wuxuu ka shaqeeyaa mashaariic kubadeed. Henry waa ninka hadda falanqeeya ciyaaraha ah, walow Champions League mar dambe uu ku qaaday Barcelona 2009-kii. Flamini waa ninka ka tirsanaa keydka Arsenal habeenkaas, 10 bilyan ayuu lacagtu sitaa, waa ninka lacagta badan sameeyey weeyaan iminko. Waa raggii ugu dambeeyay Arsenal weeyaan kuwa kaayo taa waa taa. Marka intaas waa finalka. Kolley Ballon d'Or-kana waxaa la sheegay in London lagu qabanayo sanadka kan. Harry Kane wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga tartamaya, maadaama seasonkan uu haysto 61 gool. England maadaama lagu qabanayo Ballon d'Or-ku, armuu ciyaariya Ingiriis meeshan iskeenaa. Waa arki doona haddii kuwa Arsenal caawa sameeyaan inay koobka ku guuleystaan ama Cusmaan Dembele ku guuleysto. London baa la keenaya markii ugu horreysay abaalmarintan. Inta badan Faransa lagu qabtaa. Maadaama sababta London loo keenay waxay tahay wax kale ma aha, Stanley Matthews waa ciyaaryahanka ugu horreeyay Ballon d'Or ku guuleystay 56-dii. Marka sababtaas darteed, maadaama sanad guuradii la joogo, xilligii 70 sano guuradii kasoo wareegatay abaalmarinta bixinteeda, ayaa baashi dib waxaa loogu soo celinaya London. Taasi waa taa. 25 boqolkiibana yacni janiska ugu badan Ballon d'Or-ka uu haysta Harry Kane waa hadduu hawlka wax ka qabsado. Waa ninka intuu Bayern Munich joogo markiisii labaad ku guuleysanaya gool kabta dahabta Yurub oo dhan. Marka intaasu waa inta kubadda cagtu. Warka weyn wuxuu ahaa galabta Arne Slot waa macsalaamay Liverpool, waa ka tegey. Waan adduunyo ninkii maalin dhahay weeyaan kalsooni ku Liverpool xagad inaan sii joogi doono. Iminku wuu macsalaamay Liverpool, way kala tageen Slot. Tababaraha qarka u saaray iminkii loo magacaabo wax weeyaan Andoni Iraola. Haddaad maqashaan waa lagu dhawaaqina, habeensanin xilliga warkan aad maqli doontaan. Slot waa la buriyey, waa la kala tegey, ninkanna waxaa loo dhiibayaa tababaraha kooxda. Xilli Talyaaniga Ole Glasner isna Milan uu qarka u saaray inuu noqdo macalinkii koobka yar la qaaday. Barcelona weli Alvarez way daba ordaysa, ilaa hadda wax ma soo cusboonaanin. Ila niman siday ugu dhib badan yihiin jabhadda garoonka ee dadka u dhibayaan bayna suuqa ugu dhibayaan Barcelona. Ilaa hadda fowdo iyo ciyaar ay ka dawadaan, inkastoo Barcelona hataa 100 u bandhigtay runtii. Gordon oo ay la wareegeen sidoo kale Sacuudi Barcelona waa ninka seasonkan saddexaad ugu orod badnaa Champions League buu ahaa. Barcola iyo mid la yiraahdo Forbes unbaa ka orod badnaa. Waa taas Barcelona ku soo qoray boggeeda, qabta dad awoodaan orod ku qaban kartaan Anthony Gordon ay lahaayeen. Ninka la yiraahdo Ibrahim Konate waa ninka saacad ugu ka baxay Liverpool. Waxaa la sheegay Madrid ama Munchen ama Chelsea midkood ayuu ku beeri doonaa. Waxay Liverpool iminku 155 milyan ciyaaryahan ku fadhiya ay ugu baxayaan free 12kii bilood ugu dambeeyey: Maxamed Salah, Arnold, kana waa Ibrahim. Mida kale waxaa la sheegay Alonso inuu Janis siin doono kulamada isdiyaarin seasonka ninka la yiraahdo Jackson, uusan hore kala cadayn doonin, laakiin hadduu dalab weyn yimaado in la iska fasaxa laga yaaba. Laakiin markood ninkan Janis uu siinaya uu isku diyaariyo, yacni uu ninkan ku arka tayadiisa kulamada isdiyaarinta seasonka. Mourinho isna waa tababaraha xiga Madrid. Haddii Paris uu xilka ku guuleysto waan ugu cadcad yahay. Enrique wuu tirsan doonaa baa laleeyahay runtii. Ya marka taas waa taa. Modric waxaa laleeyahay Milan Maadaama Champions League ay waayeen, uma ciyaari doono, wuu retire garoobaya, kadibna wuu fariisanaya, kadibna Madrid ayuu maamul ka noqonaya. War saxaabta, nabadgelyo.